Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujisay dowladda Turkiga oo duulaan ku qaaday dalka Suuriya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Kismaayo ka bilaabay dadaallo uu ku garab istaagayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan looga hadlayay sugidda amniga doorashooyinka qaranka oo Muqdisho ku dhex maray guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka iyo wasiirada gaashaandhigga iyo amniga dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir iyo Midowda Yurub oo heshiis cusub oo ku saabsan amniga iyo horumarinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kala saxiixday. Madaxweyne Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjirayaasha Soomaaliya u fadhin doona dalalka Sweden iyo Talyaaniga. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen Muqdisho kaga hadlay qaabka ugu wanaagsan ee lagu dhammaystiri karo dastuurka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo Soomaaliya iyo dalalka kale ee ku taageeray Turkiga howlgalka militari ee uu ka wado waqooyiga dalka Suuriya oo ay ku xoogan yihiin kooxaha Kurdiyiinta oo uu doonayo Turkigu inuu soo afjaro. Erdogan ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muujisay garab istaag walaalnimo dowladda Turkiga. Wuxuu kaloo sheegay in dalal badan ay ka hor yimaadeen tallaabada Turkiga, balse Soomaaliya ay garowsatay inay garab istaagto Turkiga maadaama labada dal ay yihiin laba dal oo saaxiiba. Erdogan ayaa yidhi: waxaan Soomaaliya uga mahad celinayaa inay nagu garab istaageen howlgalka militari ee aan ka wadno waqooyiga Suuriya. Waxaanu nahay laba dal oo aan kala maarmin innaga iyo Soomaaliya. Way ku mahadsan tahay dowladda federaalku sida ay noo garab istaagtay, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkooda uu sare u sii kacayo. Waxaa kaloo uu sheegay in garab istaagga Turkigu uu u hayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda uu yahay mid hagar la'aan ah oo walaalnimo, balse aysan ku doonayn wax faa'iida. Wuxuu sheegay in dalal badan ay dana ka leeyihiin Soomaaliya oo ay doonayaan in khayraadkeeda ay si bilaasha ku gurtaan, Turkiguse uusan wax dana ka lahayn Soomaaliya oo u caawinayo si walaalnimo ah si ay dadka Soomaaliyeed u helaan dowladnimo buuxda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay iminka in Turkigu uu dowladda federaalka ee Soomaaliya u tababarayo ciidamo isugu jira kuwa dhulka iyo kuwa cirka si ay gacanta ugu dhigaan amniga Soomaaliya. Gudaha waddanka Turkiga ayuu sheegay in lagu tababarayo kumanaan askari oo ka mid ah ciidanka cirka Soomaaliya si ay Soomaaliya u hesho ciidan xooggan. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hor timid bayaan ka dhana Turkiga oo ka soo baxay Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagu dhaleeceeyey howlgalka militari ee dalka Turkigu uu ka wado gudaha dalka Suuriya. Turkiga ayaa howlgal militari ku qaaday Suuriya kadib markii uu ku eedeeyey kooxaha Kurdiyiinta inay halis ku yihiin amniga qaranka Turkiga, waxaana howlgalka militari ee Turkigu uu ku galay waddanka Suuriya kasoo horjeestay inta badan dowladaha caalamka. Hase yeeshee dowlado qur ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa ku taageeray Turkiga howlgalkiisa, waxayna sheegeen in Turkigu uu ku saxan yahay inuu ka fakaro amniga dalkiisa. Dalka Qatar ayaa ka mid a dalalka ka hor yimid bayaanka ka dhanka ahaa Turkiga ee ka soo baxay Jaamacadda Carabta, waxaana dowladda Qatar ay taageero u haysaa dowladda Turkiga. Turkiga ayaa ka mid a dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaana mashaariic kala duwan uu ka fuliyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tababar xoogan siiyaa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay qalab loogu talagalay ciidanka xoogga dalka oo isugu jira darays ciidan iyo kabo oo gaaraya 60,000 oo ay dowladda Turkigu ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay gudaha magaalada Muqdisho ku leedahay saldhig militari oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana gudaha dalka Turkiga markasta tababaro loogu qaadaa ciidamo ka mid a kuwa kumaandooska Soomaaliya si loogu soo siiyo halkaasi tababar ay markaasi kor ugu qaadayaan aqoontooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay dadaallo uu ku garab istaagayo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan isxogwaraysi ah waxa uu caasimada ku meel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo kula qaatay isimada, nabadoonada iyo waxgaradka dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan kuwa taageera maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxaa kulanka ku wehelinayay Deni Senator Faroole oo horay xil madaxweynenimo uga soo qabtay Puntland, iminkana ka tirsan baarlamaanka aqalka sare. Kulanka waxaa Madaxweyne Deni sidoo kale ku wehelinayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka iyo wasiirada Jubbaland, waxaana laga wada hadlay arrimo dhowra. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isxog waraysi kadib ku booriyey isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka Jubbaland inay kala shaqeeyaan dowlad goboleedka Jubbaland horumarinta, xasilinta, xoraynta iyo nabadgelyada dhammaan deegaanada Jubbaland. Wuxuuna madaxweynuhu xusay in wada shaqaynta shacabka iyo dowladdu ay horseedi karto horumar, amni iyo dowlad wanaag ka hana qaada deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Jubbaland iyo Puntland ay yihiin laba maamul oo xiriir wanaagsan leh, mar kastana ay garab taagan yihiin maamulka Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kula dardaarmay haldoorka Jubbaland in ay markaasi garab siiyaan madaxda cusub si ay u gutaan waajibaadka shaqo ee dastuuriga ah, islamarkaana ay si wada jir ah ugala shaqeeyaan xaalad kasta oo lid ku ah xasiloonida iyo horumarka Jubbaland. Deni ayaa sheegay in dowladda federaalku ay cadow ku tahay maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa, loona baahan yahay in isimada iyo waxgaradka deegaanada Jubbaland ay gartaan dhibaatada maamulkooda lagu hayo oo ay garab istaagaan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dadka reer Puntland ay meel ku gaareen wadatashi iyo markaasi isu tanaasul, loona baahan yahay in taasi mid la mida ay ku dhaqmaan dadka reer Jubbaland. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in iminka maamulka Jubbaland uu haysta cadaadiskii ugu xooganaa oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka, xilligaana loo baahan yahay in la garab istaago maamulka Jubbaland si loo gaaro xasilooni siyaasadeed. Waxgaradka ayaa dhankooda sheegay in ay la shaqayn doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ka taageeri doonaan sidii uu ugu guulaysan lahaa xilka dhowaan markii saddexaad Kismaayo loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Waxgaradka ayaa sidoo kale ka dalbaday Madaxweyne Deni inuu sii wado taageerada uu u hayo maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa, maadaama labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland iminka ay leeyihiin isbahaysi ka dhana dowladda federaalka oo aysan labadooduba xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa madaxdii Kismaayo uga qayb gashay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe. Guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo kulan waxa ay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ajendaha kulanka uu guddigu la yeeshay wasiirada ayaa ahaa doorka ay ka qaadan karaan sugidda amniga doorashada dalka ka dhacaysa 2021-da. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa guddiga uga warbixiyey qaabka ay u sugi karaan ammaanka goobaha ay doorashadu ka dhacayso marka la gaaro 2021-da. Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa kaga mahad celiyey wasiirada amniga iyo gaashaandhigga sida wanaagsan oo ay markaasi ugu sharaxeen guddiga sida ay ugu diyaar garoobeen sugidda ammaanka goobaha ay ka dhici doonto doorashada dalka ee sanadka 2021-da oo la rajaynayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Guddiga ayaa wada kulamo ay la qaadanayaan cid walba oo ay qusayso sharciga doorashooyinka qaranka tan iyo markii la magacaabay. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa goobta ka sheegay in wasaaradda amnigu ay diyaarisay qorshe loogu talagalay sugidda amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan si loo sugo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codkooda dhiibanaya. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa isna sheegay in ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan oo ay door ku yeeshaan sugidda amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Kulanka guddiga ay la yeesheen wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa ugu dambayntii waxa uu kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan, waxaana guddigu ay horay ula kulmeen xubno muhiim ah oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka qaranka. Kadoodidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay u diyaar garoobayso doorasho qof iyo coda dabayaaqada 2020, doorashadaasi oo gaari doonta ilaa horaanta sanadka 2021-da oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa in markii ugu horreysa ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waxaana taasi walwal ka qaba dalalka caalamka iyo xisbiyada mucaaradka oo sheegay inaanay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo codkiisa.
Sababaha khatar gelin kara in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda ayaa waxaa ugu horeysa xaaladda ammaan ee dalka, maadaama deegaano badan oo dalka ka tirsan ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, lagana cabsi qabo in ay qaraxyo la eegtaan goobaha ay isugu imaanayaan dadka codbixiyaasha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Islamarkaana ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka gobolka Banaadir iyo Midowda Yurub. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxyaabihii ay aadka uga wada hadleen waxaa ka mid ahaa fulinta mashaariic lagu horumarinayo adeegyada asaasiga ee laga hirgelinayo degmooyinka gobolka Banaadir, si bulshada loogu dhoweeyo adeegyada ay u baahan yihiin, shaqo abuurka dhallinyarada iyo arrimaha la xiriira maaraynta dadka barakacyaasha. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo duqa Muqdisho ayaa kormeeray waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, iyagoo u kuurgelaya shaqooyinka kala duwan ee maalinlaha ah ee dowladda hoose ee Xamar ay u qabato bulshada caasimadda. Waxaana mas-uuliyiintu goobaha ay kormeerka ku sameeyeen shaqaalaha ku sugan ku dhiirigeliyeen sida hufan ee shacabka ay ugu adeegayaan. Sidoo kale madaxda ayaa kormeeray hoolka shirarka oo dayactir lagu sameeyey kadib qaraxii 24-kii Julaay ay Al-Shabaab la eegteen xarunta dowladda hoose ee Xamar, qaraxaasi oo uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, duqii hore ee Muqdisho, Injineer Yariisow. Safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Berlanga, ayaa waxa uu ka hadlay doorka Midowda Yurub uga aadan horumarka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Safiirka ayaa sheegay in Midowda Yurub ay ka go-an tahay inay taageeraan amniga iyo xasiloonida caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro kala dambayn iyo xasilooni waarta. Wuxuu safiirku ammaanay howlgallada kala duwan ee ay wadaan ciidamada ammaanka ee lagu xasilinayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Safiirka ayaa sheegay in Midowda Yurub ay ka go-an tahay taageeridda dadka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo ay soo daashadeen dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu badnaayeen dagaaladii dalka ka dhacay ee sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhashay weerarada joogtada ah ee ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Safiirka ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku wareejiyeen dhaqaalo loogu talagalay dhismaha wadooyinka caasimada iyo dayactirka xarumaha danta guud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo ugu dambayntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo Midowda Yurub ay ku heshiiyeen in la horumariyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa shir gudoomiyey kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto, kaasi oo looga hadlay xoojinta horumarinta caasimada, isla xisaabtanka. Waxaana isugu yimid hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka. Qodobadii shirka looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga, kor u qaadista kobaca dhaqaalaha, nadaafadda, isboortiga, canshuurta iyo hoos u daadejinta adeegyada dowladda hoose ee Xamar. Duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Finish, ayaa kula dardaarmay madaxda degmooyinka gobolka Banaadir in bulshada si hufan loogu qidmeeyo, sidoo kalena la xoojiyo wada shaqaynta maamulka degmada iyo ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir, laamaha amniga iyo shacabka, si loogu guulaysto sugidda amniga caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Talyaaniga iyo Sweden ay u soo magacowdeen Soomaaliya. Danjiraha cusub ee boqortooyada Sweden, mudane Staffan Tillander, oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorka Sweden, ayaa tilmaamay in dadaal uu ku bixin doono sare u qaadidda xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sweden, isagoo markaasi dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen. Wuxuu sheegay in dowladda Sweden ay ka go-an tahay in dowladda federaalka ay ka taageerto dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga, mudane Alberto, oo warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha, ayaa waxa uu madaxweynaha u muujiyey sida uu ugu hanweyn yahay inuu ka mid noqdo bahda diblomaasiyiinta ka howlgala dalkeenna Soomaaliya. Alberto ayaa madaxweynaha u gudbiyey dhambaal iyo salaan uu uga siday dhiggiisa dalka Talyaaniga, wuxuuna tilmaamay in dalkiisu ay saaxiib dhow la yihiin shacabka Soomaaliyeed, xiriir soo jireen ahna uu ka dhexeeya labada dal. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa danjirayaasha uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay uga warbixiyey sida dowladda federaalka ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan Iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka, khaasatan dowladaha Sweden iyo Talyaaniga ee maanta waraaqaha laga guddoomay danjirayaashooda. Madaxweynaha ayaa danjirayaasha cusub ugu hambaliyeeyey xilalka loo soo magacaabay, wuxuuna sheegay inay soo dhoweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Dowladda federaalka ayuu sheegay inay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in dowladda federaalku ay iminka wado dadaalo kala duwan, loona baahan yahay in danjirayaasha cusub ee ay dalalka Talyaaniga iyo Sweden usoo magacowdeen Muqdisho ay door ka qaataan suurtagelinta horumarka iyo amniga Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay u diyaargaroobayso doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena laga shaqaynayo xoraynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xiriirka wanaagsan ee ay dalalka Sweden iyo Talyaanigu la leeyihiin Soomaaliya uu yahay mid soo jireena, loona baahan yahay in danjirayaasha cusub ay xiriirka sii adkeeyaan kana shaqeeyaan sidii dowladda federaalka ay ugu garab istaagi lahaayeen dadaalada hortabinta leh ee ay ugu diyaargaroobayso in Soomaaliya dib loogu soo celiyo awooddii dowladnimo ee ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare iyo sidoo kale xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka baarlamaanka labada aqal ee dalka. Xubnaha guddiga ayaa guddoonka baarlamaanka usoo gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dib u eegista dastuurka dalka iyo habraacii lagu ansixi lahaa. Waxay sheegeen in gebagaba ay marayaan dadaalada dib u eegista dastuurka Soomaaliya, dhowaana ay doonayaan inay soo gebagabeeyaan howlaha dastuurka lagu qabyotirayo si baarlamaanku ay u ansixiyaan dastuurka, kadibna loogu qaado afti dadweyne. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah xubnaha guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sidoo kale kulanka looga hadlay sidii labada aqal ay si wadajira uga shaqayn lahaayeen howlaha dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirkoodaba. Xildhibaanka ayaa sheegay in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay iminka ka go-an tahay sidii ay uga shaqayn lahaayeen dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay xildhibaanku in dowladda federaalku ay juhdi ku bixinayso dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya si uu u noqon lahaa mid dhammaystiran oo ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dadaaladii ugu dambeeyey ee dib eegista dastuurka ayuu sheegay inay guul kusoo dhammaadeen, iminkana looga fadhiyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay juhdi kasta ku bixiyaan qabyatirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Maxamed Abshir Nuur oo ka mid ahaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinimada guddigaasi. Maxamed Abshir Nuur oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in magacaabistii uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle uusan ka samayn wadatashi, wuxuuna sheegay inuusan waxba ka ogeyn markii xilkaasi loo magacaabayay oo aan laga talagelin. Sidoo kale Maxamed Abshir Nuur ayaa waxa uu tilmaamay inuusan doonayn ka mid noqoshada guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caale. Dhinaca kale, magacaabista guddiga xuduudaha Hirshabelle ayaa waxaa ka hor yimid beelaha dega gobolka Hiiraan. Khilaaf xoogan ayaa ka dhashay magacaabista guddigan oo markaasi ay isku qabqabsadeen qaar ka mid ah beelaha Hirshabelle. Waxgaradka gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay Beledweyne ayaa sheegay in guddiga uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caale, ee xuduudaha Hirshabelle qaabilsanaan doona in aysan ahayn guddi lagu soo xulay si markaasi xalaal ah oo ay yihiin guddi lagu keenay musuq iyo isdabamarin. Wasiirka ayay ku eedeeyeen in guddiga uu soo magacaabay uu isagu soo qortay oo uusan wax la tashi ah kala samayn beelaha dega deegaanada Hirshabelle. Waxa ay ku eedeeyeen wasiirka in uu markaasi guddiga ka lahaa dana gaara, iyagoo sheegay in ay qaadaceen guddiga uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee xuduudaha. Xubinnimada uu iska casilay Maxamed Abshir Nuur ee ku aadan inuu isaga baxay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Hirshabelle ayaa cirka kusii shareeraysa khilaafka ka dhashay magacaabista guddigan. Wararka ka imaanaya degmada Buurxakaba ayaa sheegaya in ciidamada Etoobiya ay isgaarsiinta ka jareen degmadaasi. Ciidamada Etoobiya ayaa waxa ay hawada ka saareen isgaarsiinta degmada Buurxakabo kadib markii ciidamada lala eegtay miino.
Shacabka Buurxakabo ayaa mar qura dareemay isgaarsiinta oo aan shaqaynayn, hase yeeshee ilowareedyo ayaa sheegay inay la xiriirto isgaarsiintan dhaqdhaqaaqyada dhinaca amniga ee ay ku howlan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka howlgala degmada Buurxakaba. Isgaarsiinta hawada laga saaray ayaa sidoo kale timid kadib markii qarax lala eegtay ciidamada Itoobiya, qaraxaasi oo keenay in gebi ahaanba la jaro oo hawada laga saaro isgaarsiinta Buurxakaba. Deegaan lagu magacaabo Lugha Bare oo hoostaga degmada Buurhakabo ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo howlgal halkaasi ka waday kadib markii qarax lala eegtay. Al-Shabaab kamaysan hadlin howlgalka AMISOM iyo ciidamada xoogga dalku ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Buurxakaba iyo Baydhabo. Waxa ay ciidamadu doonayaan in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano horleh oo ay gacanta ku hayaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa marar badan ku celceliyey inay qaadayaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo lagu furayo wadooyinka go'doonsan ee gobolada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay u horeyso wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Baydhabo oo xiran. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.